Xarunta dhexe ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA waxaa maanta ka qabsoomay kulan degdeg ah oo ay yeesheen Guddiga Gurmadka Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee colaadaha Suudaan ka socda ku go'doonsan. Kulankan uu guddoominayay Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Doctor Axmed Cabdi Aadan waxaa qayb ka ahaa madax ka socota hay'adaha kala duwan ee dowladda, iyadoo lagu faaqiday intii kulanka uu socday sida ugu fudud ee dadka Soomaaliyeed ee ku go'doonsan dalkaas loo soo badbaadin karo oo dalka lagu soo celin karo, kuwo badanoo u qaxay xaduudaha Suudaan ay la wadaagta Masar, Itoobiya iyo South Suudaan, in loo sameeyo gurmad kasta oo la heli karo inay xaduudaha dalalka ay joogaan loo furo. Mas'uuliyiintan ayaa booqday kulanka kadib xarun loo diyaariyey in dadka go'doonsan ay kala soo xiriiraan hay'adda si loo badbaadiyo oo gurmud lagu fidiyo. Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Doctor Axmed Cabdi Aadan ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada la waxsiiyey ugu baaqay inay gurmadkan ka qayb qaataan, isagoo ka warbixiyey kulankan.
Shirkani wuxuu ku saabsan yahay in wax laiska weydiiyo ama sidii gurmad deg dega loogu fidin lahaa dadka walaalaheena Soomaaliyeed ee ku go'doonsan ama dhibaatadu ku haysato khilaafka ama dhibaatada ka taagan waddanka Suudaan. Waxaan ognahay jaaliyad ballaaran oo Soomaaliyeed inay ku nooshahay waddanka Suudaan oo isugu jirta dad wax ka barta meeshaas oo arday ah iyo qoysas Soomaaliyeed oo iyaguna meeshaa degan. Maalmihii lasoo dhaafay waddanka Suudaan waxaa ka socday isku hormaadyo military, taasoo dhib weyn u geystay dadka Soomaaliyeed ee waddankaa ku noolaa. Waxaan la soconnaa in qeybo badan oo ka mid ah ay ka soo baxeen inta badan magaalada Khartuum oo ay ku noolaayeen oo ay soo aadeen dhanka xuduudda Itoobiya. In badan oo ka midana weli ay ku go'doonsan yihiin caasimadda Khartuum. Sidaa darteed dowladda Soomaaliyeed iyadoo xil iska saaraysa waajibka qaranna gudanaysa ayaa maanta waxaan isugu nimid shir aan lagaga arrinsanayo lagana tashanayo sidii dadka walaalaheena gurmad deg dega loogu fidin lahaa. Hawsha iyada oo maalmihii dhaweyto ay dowladdu ka wada hadlaysay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadduna ay hawl adag ama fiican ka waday, dhammaan qeybaha kale ee dowladda iyaga laftoodu ay wadahadal ku jireen, guddiyo loo sameeyey. Hawshaas iyada ayaan maanta isugu nimid. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan u diraynaa baaq deg dega in ay ka qayb qaataan gurmad loo fidiyo dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed ee ku go'doonsan ama dhibaatada kusoo hayso waddanka Suudaan sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale hay'adaha caalamiga ah ee ku lug leh iyaga laftooda waxaan ka codsanaynaa in maaragtay ay gurmad ka qaataan ama ka qayb qaataan hawsha iyada. Dalalka dariska la ah ee Suudaan sida Itoobiya iyo waddamada kale inay u fududeeyaan dadkaas inay soo galaan si nabadgelyo ahna ku soo galaan soona dhoweeyaan ayaan iyagana codsigaas ayaan iyagana u jeedinaynaa.
Kusimaha xogeyaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Danjire Cabdiraxmaan Diinaari ayaa sheegay in dowladda ay ka walwalsan tahay dadkaasi Soomaaliyeed ee ku nool Suudaan, dowladdana ay waddo howlihii ugu dambeeyey ee dadkaasi lagu gurmanayo.
Sidoo kale dowladdu oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Jaamac Haruuso wuxuu ilaa shalay ilaa maalintii ciidda ku mashquulsanaa iyo staafka oo dhan sidii loo sahli lahaa in ay Itoobiya ay u fududayso dadka inay soo gudbaan. Waxaa soo gudbay ilaa iyo saakay 27, horey waxaa u jirtay 20 kale. Hadda waxaa ku sugan oo hoteello ay la dejiyey 47 muwaadin oo Soomaali ah. Waxaan ognahay in tiro badan ay soo gaari doonaan. Si markaas taasi dadka loogu fududeeyo, dowladdu weli kama seexanayso, waxayna wada hadal iyo xiriir la wadaa dowladda Itoobiya si loogu sahlo dadka inay soo gudbaan oo aanan lagu xirin wax dukumenti ah. Haddii aan la yidhahdan, waxaan rajaynaynaa dowladda Itoobiya inay fududayn doonto dadka Soomaalidana ay u ogolaan doonto inay soo galaan dalkeeda, maadaama ay dad dagaal ka soo cararay ay tahay. Itoobiyana ay saxiixday heshiisyada ku aadan dhinaca fududaynta dadka marka dagaal ay ka soo cararaan in dalka loo fududeeyo si ay u soo galaan. Maantana waxaan la kulmi doonaa safaaradda Itoobiya ka wasaarad ahaan, waana kala hadli doonaa wixii fududayn ah. Waqtigan oo kale waxay u baahan tahay in dadka la gargaaro. Wixii aad ku bixisid waxay noqonayaan wax uu maaragtay sadaqa ah oo dadkaada aad kula baxday. Inay marka ay nala soo xiriiraan oo ay qaybtooda ka qaataan oo gurmadka dadka loo fidinayo ay qayb ka noqdaan.
Dalka Suudaan waxaa ka socda dagaalo qaraar oo u dhexeeya laba sargaal oo talada dalkaasi horey uga tuuray madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar al-Bashiir. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.